Soo galee goobta halay banee, waa soo galee goobta halay banee, waa soo galee goobta halay banee, sidii galiirkii aan ka gablaysahaa goobta halay banee. Waa soo galee goobta halay banee, waa soo galee goobta halay banee, waa soo galee goobta halay banee, sidii galiirkii aan ka gablaysahaa goobta halay banee.
Kaladnakii gudaha goobtaa soo gale, kaladnakii gudaha goobtaa soo gale, kaladnakii gudaha goobtaa soo gale, liidaa kaceyse gabar gaarsan waa yee gambaali iyalo kaladnakii.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha Salaama Restaurant waa ujeediin aada soo marsiiseen walaalaha gruubka ahlulkheyrka, waa ujeediin, waa kana. Marka insha Allah wax walbo jumco mubaarak awal maraan leeyahay. Waxaa noo dhiman kaalimaha dheriga, qof waliba waa nasiibkiisa waxa uu soo bixi doono. Kan waxaa lagu talagalay taageerayaasheena annaga oo meesha ama barnaamijka naga soo qayb galan, laakiin dadka aan ugu talagalay number 1 waa kana, number 2 waa kana, kan marka kaalin saddexaad iyo dherejibis kulli waa taqaaniin aan maleyna, iyo barnaamijka xergjiid insha Allah, iyo barnaamijyo kale aan halkan ku sheegi doono insha Allah soo bixi doonaan. Marka ahlul kheyrow iyo restaurant Salaama waana islaamay, waxaan leeyahay jamco mubaarak dhammaantiina. Calaykum, ma fiicantihiin? Maanta jimca soo maa? Jimcii labaad soo maa? Haye, walaalaha waxaan soo dhigay Salaama Restaurant ya. Haye, soo saar. Waa kan wiisha bilaabeen. Haye, yarka buluuga koofiyada ugu jirto ya.
Tartan isdhexgalka bulshada ah oo lagu soo gabagabeeyey garoonka Axmed Gurey Stadium ee ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Tartankan oo ahaa mid soo bilowday bilowgii sanadkan ayaa loo qabtay carruur ay da'dooda ku hooseyso 14 jiro, iyadoo ay ka qayb galeen 10 kooxood oo kala duwan. Maalmaha Khamiista Jimcaha ayaa la ciyaaraya tartankan, maadaama maalmaha kale ee toddobaadka ay yihiin kuwa ku mashquulsan dugsiyada Qur-aanka, iskuullada wax ka bartaan xidigihii da'da yaraa ee tartanka ka qayb galayay. Kulankii finalka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa wada ciyaaray labada kooxood ee kala Sham FC iyo kooxda kubadda cagta Axmed Gurey. Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan kana soo qayb galeen taageerayaal aad u fara badan ayaa guud ahaan ciyaartu waxay kusoo idlaatay 5 gool 0 oo ay guusha ku hanteen xidigihii da'da yaraa ee kooxda Sham. Ciyaarta kadib waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey Maano Xasan Axmed oo ahaa gudoomiyaha guud ee tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Axmed, ku magac dheer Maanow. Koobkan horta waxaa ugu talagalnay dhalinyarada xaafadda inay isku dhex gasho. Waxaa u qabanay dhalinyarada xaafadda hadhow in laga helo ciyaartooy yar oo hadhow soo bixi karta xaafadda oo hadhow laga xulan karo. Tartankan ujeedadiis intaas uu ahay. Tartankan wuxuu soo bilaawday bishii koowaad sanadka cusub. Waxaa kusoo bilaabnay subaxda Khamiista, Jimcada, oo dhalinyarada yaryarka ah maalmahay waxbarashada fasax u tahay inaan u qabano.
Sidoo kale waxaa dhinaciisa hadal ka jeediyey goobta Macalin Cabaas Aarka, tababaraha kooxda Madbacadaha oo qayb ka ahaa guddigii tartanka, isagoo ka warbixiyey bilowgii iyo dhammaadkii tartanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabaas Cabdi Kaahiye, ama dadka bahda isboortiga iyo taqaano Macalin Aarka. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo runtii finalka koobkii ka socda ee Axmed Gurey Stadium. Koobkaana sidaa u jeediina waxaa loogu talagalay in lagu soo saaro ciyaartooyda ama fursad lagu siiyo ciyaartooyda yaryarka oo da'da yar ee degan xaafadaha ama meelaha kala gedisan ee qaybaha kala gedisan ee xaafadda. Waxaana ka soo qayb gashay, sidaan la soconno, 10 kooxood. 10kii kooxoodna maanta waxaa finalka isugu yimid kooxda Shaam iyo kooxda Axmed Gurey. Sidaa arkaynana 5-0 waxaa koobka ku qaaday kooxda Shaam. Aadaan ugu hambalyayna dhammaan ciyaartooyda iyo dadka ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa Muqdisho Cable oo ayadana qayb libaaxle ka qaadatay inay tabiso ciyaartan oo usoo bandhigta bulshada ama bahda isboortiga ee qaybaha kala gedisan ee dunida jooga.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana u mahad celinayaa Muqdisho Cable.
Intaas kadib waxaa jiray abaalmarino goobta lagu guddoonsiinaya qaar ka mid ah xidigihii da'da yaraa ee koobka kasoo muuqanayay. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Gaabow ayaa ku guulaystay xidigii ugu wanaagsanaa intii uu socday tartanka. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Muscab Cabdiqaadir Sarqaawi ayaa ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahankii ugu akhlaaqda fiicnaa, halka Nasrudiin Nuuridiin Muuse uu ku guulaystay gooldhaliyii ugu badnaa tartanka. Si kastaba ahaatee, waxaa halkaasi koobkoodii lagu guddoonsiiyey xidigihii da'da yaraa ee kooxda Sham oo noqday championskii tartanka. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ciyaartoodii kooxda hanatay koobka ee Sham ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo koobka ay hanteen.
Waan ku dhowaa Muqdisho Cable. Dareenka maanta kuusha maanta gaar aad u fanaxsanaa, waan ku raji weynay inaan qaadin koobka. Dareenka wallahi ma soo koobi karo, wallahi billaah.
Sidoo kale tababaraha kooxda Sham ayaa isna si weyn halkaasi ugu dhiirigeliyey ciyaartooyda kooxdiisa, isagoo baaq u diray taageerayaasha kooxda.
Waa ku dhowahay Muqdisho Cable TV. Guushii aa galabta ka gaarnay garoonka Axmed Gurey aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxay ahayd guul taariikhi ah oo maaragta aan ka soo weyno tartanka. Waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Adinkaa waxaan iigu naanay inaan maanta koobkan qaadno, dhiirgelintiina iyo sacabkiina ku helnay. Waa mahadsantihiin. Muqdisho Cablena waxaa leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Adiga aamus ba, adiga hadlooyo. Hadlooyo. Adiga shibiskana ma gaaraya adiga.
Afurin indhaga. Maxaa soo baxay? Tusi. Maxaa soo baxay? Ha ku shubin afdhaf nasiibkiisa Axmed uu ku shub. Ha arko ka. Asuunka xagga dhig. Xagga dhig. Waraxmatullahi wabarakaatu. Kaalinta koowaad ninka guuleysta aabe. Si.
Magacaadiga?
Magacaaga sheeg. Maxamuud.
Maxaa lagu daraa? Waxaa macnaha maanta oo daraysa macnaha xagga orodka soo
Hadiyada qabso.
Hadiyadaadana waa kana.
Aye.
Ya, waa hiya oo ku guuleysa.
Aawe kaalinta labaad aawe.
Haye.
Kaalinta labaad si. Si. Ma u kaalin labaad. Haye. Kaalinta saddexaad si. Ma haysatiin. Marka isniinta la gaarsiiyaa. Waa dadaasheen marka, maasha Allah. Haye, hala baxo. Maxaa gashay? Maxaa gashay? Tartankee gashay? Kaafoortada. Kaafoortada mano. Kaalinta koowaad ninka kale waa kaa sii. Kaalin labaad ninka kale ninkan waa sii. Haye. Magaca?
Maxaa lagu daraa? Okay, ka.
Kaalinta koowaad yaa. Haye, kaalin labaad.
Adigana ku barakayso.
Haye. Socda markii isniinta la gaarsiiyo. Haye, halisi kale. Ciyaalka caawa, ciyaalka, ciyaalka. Kaalinta koowaad ninka kale kuwa. Birimada kan waay.
Waa beri waay. Ya.